Caawiya walaalayaal, i caawiya. Saddex xaasaa leeyahay, mid ka mid ah xaliya ii dhashay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, maku caabiyaa?
Waxba hay caawin.
Taleefankiisa wuxuu kusoo dhaco ma arkaayo, indhoolna wuu yahay, waa la gaadi karaa. Meel ma iska fadhiisto, wixii Ilaahay u qadara ma waynaaye.
Adi ganacsigaaga maxaa waaye?
Ani waxyaabo badan aan ka ganacsadaa, sida dhuxusha iyo cryptocurrency.
Aabe, ma saas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Bayc?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Walaalayaal, waxaan ahay nin indhoole ah oo maskiin ah oo waxba haysanin. Waxa ay u dhaantiin. Walaalayaal, waxaan ahay nin indhoole ah oo maskiin ah.
U kaadi bal, lambarkaaga ii sheeg.
Markii maqsaaya inta ka fiiri.
Ii soo yeeri, saaxiibo.
61.
61.
9.
9.
11.
11.
0 0.
0 0. Oh.
Khayr Ilaahay siiyo.
Saaxiibo, ninkan laba dhibaa haystano. Taleefankiisa wixii kusoo dhaco ma arkaayo, indhoolna wuu yahay, waa la gaadi karaa. Meel ma iska fadhiisto, wixii Ilaahay u qadara ma waynaaye.
Walaalayaal, waxaan ahay nin indhoole ah oo maskiin ah oo waxba haysanin. Waxa ay u dhaantiin. Walaalayaal, waxaan ahay nin indhoole ah oo maskiin ah.
Waan ku caawinaya, lambarkaa ii sheeg.
Lambarkii kor ma ka kasaayay, inta ka fiiri.
Lambarkaa makasiisid?
Kor ma ka kasaayay.
Oo $5 kugu tuuray.
Waa mahadsan.
Saana sax ma aha. Qof kasta oo ku caawinaya haddaa lambarkaaga siisid, dadkan isku mid ma aha. Hal asxaanaa kuu sameynaa, waa kuwadaa madbacadaa ku keenaa, waxaa kuu soo daabacaa lambarkaaga. Qofkii wax ku siinaayo lambarkaaga u arkaa. Ma fahanti? Nakeen.
Waa mahadsantahay.
Hay ganacsade, waa igu soo dahday. Teeda kale aan ku weydiiyey, ganacsigaaga maxaa waaye?
Ani waxyaabo badan aan ka ganacsadaa, sida dhuxusha iyo cryptocurrency.
Cryptocurrency dheh.
Haa, kaasaa ka ganacsadaa. Mashquulkan baa si waay.
Kusoo dhawaada Belula Coffee and Restaurant.
Waa dhowna, maxaa haysaa?
Wax kastoo baahan tihiin waxaa ka helaysaan menuga.
Waxaa ma aqri kariya, caadi u sheeg.
Okay, waxaa helaysaan bariis, baasto, cabitaan iyo hilib iyo dooro.
Cabitaan waa haysaa ma?
Si fiican.
Laba cabitaan noo keen. Maxaa dalbayaadi?
Malis malis.
Qaro qaro.
Sanadkii hore bishii Janaayo $20 ayuu ballan qaaday, ilaa haddana ima siin.
Waxaas ma iloobin miya adi?
See ku iloobaya, saaxiibkii ee ganacsade ahee.
Sax waaye, laakiin adi xoolaha dadweyne maa jeceshahay?
Maya.
Waxaa ani haayo adaa ku haayaa, muhiim maaha inaa iga qaadid, mogtahay? Xoolaha anaa ku haayo, markaa is guursano wax walba waa helay. Waa dhowna, waa dhowna. Teeda kale, ninkaaga inuu lacag leeyahay iyo inaad lacag ka qaadid, inuu lacag leeyahay ku muhiimsan.
Wuu kaa buuxaya teleefonka.
Maanta dhan wax mii soo dhacoy, ho ii fiiri.
Nus doolar le kugu jiree.
Macquul maahane, iga hooy.
Maxaa qaldanaya? Lafta mobaylkan ku jiro iyo lambarkaa mislaane.
Walaahi ma ogin oo waa ku caawinaya dhaa warqad ii sameeyey.
Wuu dhacoyaa lambarkaana intana maka dhacoye.
Walaahi ma ogi.
Halo.
Halo.
Warniyo, Ilaahay maka cabsanaysid miya?
Oo adi maa kaa cabsi lahaa?
Ee ninkan masaakiinka lambarkaaga qoorta u gelisa maxaa ah?
Warni, waxaa ka hadlaysa ma fahmin kowdhe.
War Ilaahay ka cabsi, ninkan lacagtiisu soo celi.
Lacagaa soo celinayna ma arkin ani. Lacagaan oo karib kaarantiga way iska dhib badan yihiin. Degdeg ay ku jiro taleefona isoo kale cabitaanka cab waa bixinaa. Waa kusii tuuri lahay.
Niyow, ninaa lambarkiisa qoorta kuu geliyay kow dheh. Taleefankaaga qabso. Aniga walaxa kuu diree, wixii kalena shirkadda u raadsi insha Allah.
Khayr Ilaah ku siiyo.
Walaal, ha i dhaafin, Allah ku caawiye. Saddexaasaa leeyahay, mid ka mida xaliya iyo umushay.
Lambarkaa ii sheeg.
Walaalo, lambarkeyga kor ma ka haayo, inta ka fiiri.
Saan laakiin sax ma ah. Qof kasta oo ku caawinaya taleefankaa ma u dhiibtaa?
Walaalo, iska amina, maxaa sameeyaa?
Hoo, had $5 kuu tuuray. Xalna waa kuu hayaa, si fiicana kuu caawinana ken. Soo istaag. Sug sug, anaa kuu qaadaya. Soo soco. Saaxiib, meesha inta waay.
Inta?
Haa, adi ma arki kartid.
Haye.
Waxaa lagu daabacaa lambarkaaga. Mar dambe taleefanka qof ma u dhiibi doontid.
Si fiican.
Laakiin hal arrinaa jirto.
Maxaa waay halka arrin?
Saaka $5 bisaa watay, adaa kugu sadaqaystay.
Sax.
Marka lacagta oo waxaa iska xalisaa oo daacadda.
Ay, anaa iska xalnaa, ada banaanka iigu sug.
Haye. Lambarkaa kuu qoraa laakiin.
Haye.
Okay, lambarkaaga waa kan. Kan iisoo daabac dheh.
Caawi walaalkay, Allah ku caawiyo. Saddexaasaa leeyahay, War mid ka mid a xaliya ii umushay. Waxaa u haaya ma lahan. Waxaa igu caawin karta igu caawi. I caawi walaalkay, Allah ku caawiyo. Saddex xaasaa lambarkayga waa kana. Saddex xaasaa leeyahay. Mid ka mid a xaliya ii umushay. Waxaa u haaya mala, waxaa igu caawi karta igu caawi walaalkay. I caawi walaalkay, Allah ku caawiyo. Saddex xaasaa leeyahay. Mid ka mid a xaliya ii umushay. Waa mahadsan tahay walaal. Saddex xaasaa leeyahay. Mid ka mid a xaliya ii umushay. Waxaan u haayana ma lahan walaalkay. Waxaa igu caawin karta igu caawi. Wacalaykum asalaam. Kan waay. I caawi walaalkay, Allah ku caawiyo. Saddexaasaa leeyahay. Mid ka mid a xaliya ii umushay. Waxaan u haaya ma lahan, i caawi. I caawi walaalkay, Allah ku caawiyo. Saddexaasaa leeyahay. Mid ka mid a xaliya ii umushay. Waxaan u haaya ma lahan. Icaawiya walaalayaal, icaawiya. Saddexaasaa leeyahay. Mid ka mid a xaliya ii dhashay. Waxaas iima haya, caawiya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, maku caabiyaa?
Waxba hay caawin.
Ad indhaa leedahayaa?
Maalinkaa lambaraa kuu sameynaa iyo waxaas ay dhahday indha yeeshta ani.
Dadweyne, ninkaan indhoole maaha.
Maxay u haystaa?
Ninkaan indhoole maaha. Ninkaan hala arkin indhoole maaha.
Fiiri, iga foqnaa adig.
Iga fog maxaa? Indhoole matii dadka. Beentiis waa indhoole maaha.
Soo dejiso abka Sumad maanta oo furo albaabka sheekooyin xiise leh.